Haweeneydan waxaa la weysnaa muddo 30 sano ah. Waxaa loo diiwaan geliyey dhimasho. Ehelkeeda, qaraabadeeda iyo booliskaba waxay aaminsanaayeen inay dhimatay. Laakiin waxa cajiibka ah ayaa ah waxaa la helay sannadan 2023 iyada oo nool. Sidee loo helay? Xaggee laga helay? Halkee bay ku nooleed? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa jawaabaha su'aalahan iyo xogo kale oo dheeraad ah. Aan hore u gudagalno muuqaalkeena maanta. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Patricia Copter. Waxaa la waayey sanadu markay ahayd 1992-dii. Waxay ahayd daaci Kirishtaana oo caan ka ah magaaladii ay ku nooleed ee Pittsburgh. Dadkuna waxay ugu yeeri jireen naaneys ah Sparrow. Islaantan waxay lahayd taariikh xanuuno dhimirka ah. Markii dad ugu aragti dambeysay waxay ahayd 20-ka bisha lixaad 1992-dii. Hal mar ayuu ninkeedii waayey. Markaas waxa ay jirtay da'da 52 sano. Ninkeeda waxaa lagu magacaabaa Bob Copter. Markii uu waayey xaaskiisa hore kama uusan soo tabin, waayo waxay ahayd qof taariikh xanuuno dhimirka ah qabta. Sidoo kale maalmihii ugu dambeysay waxa ay lahayd magaaladan aniga waa nacay, dadku ima dhagaysanayaan, waan isaga haajirayaa magaaladan, meel kale oo ka cimilo wanaagsan ayaan tegayaa. Markii la gaaray 27-ka Nofembar 1992-dii ayuu ninkeeda Bob Copter la xiriiray booliska una sheegay maqnaanshaha xaaskiisa. Boolisku baaritaan ayay sameeyeen, waqti dheer ayay ku jireen kiiskeeda, balse waxba way heli waayeen. Jaan iyo cirib meelay dhigtana waa la garan waayey. Muddo sannado ah markii baaritaankeeda lagu jiray ayaa boolisku waxay go'aansadeen in kiiskeeda ay xiraan. Muddo kadib boolisku waxay u diiwaan geliyeen dhimasho, qoyskeeda iyo ehelkeedana waxay aamineen in Patricia ay dhimatay. Laakiin waxa cajiibka ah ayaa ah in sanadkan 2023 Patricia Copter laga helay isbitaal ku yaala magaalada Puerto Rico oo aan saas uga fogeen Pittsburgh. Booliska oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in Patricia Copter laga helay waqooyiga magaalada Puerto Rico ka hor inta aanan loo gudbin isbitaalka dadka waaweyn lagu xanaaneeyo sannadii 1999-kii, 7 sano kadib weynteeda. Patricia bilowgii way diiday in wax xog ah oo ku saabsan nolosheeda ay siiso shaqaalaha isbitaalka. Shaqaalaha isbitaalkuna sideeda ayay ku hayeen oo ay ku xanaaneynayeen. Laakiin marba marka ka dambeyso markii ay sii duqowdo waxa ay bixinaysay xog ku saabsan nolosheeda. Waxa ayna xogteeda oo dhammaystiran bixisay sannaddii 2022 dhammaadkeeda. Patricia waxaa la dhashay laba gabar, mid iyada la mataan ah iyo mid iyada ka yar. Middii iyada la mataanka ahayd way dhimatay, waxaa nool mid iyada ka yar. Shaqaalaha isbitaalka markii Patricia ay ka heleen xog dhammaystiran waxa ay la soo xiriireen booliska. Boolisku markii ay xogtaas heleen waxa ay la xiriireen Patricia qoyskeedii ama ehelkeedii, waxaana xilligan ka nool walaasheed ka yar oo waayeel ah xilligan iyo ninkeeda oo isagana 86 jir ah. Baaritaan dheer ay boolisku sameeyeen oo DNA-ga ah waxaa la xaqiijiyey in Patricia ay tahay tii saxda ahayd ee luntay. Ninkeeda Bob Copter oo ka hadlayay shirka jaraa'id ay booliska qabteen ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in waqti dheer kadib uu helay xaaskiisa. Waxa uuna intaas ku daray hadda wixii ka dambeeya guriga dib ayay ugu soo laaban kartaa oo aniga ayaa xanaanaysanaya ayuu yidhi. Muuqaalkan halkaas ayuu ka egyahay. Like saar haddii aadan hore u saarin, sidoo kale subscribe saaro channelka haddii aad naga daawanayso YouTube channelkeena Ila Soco Channel. Haddii aad naga daawanayso Facebookeenana followina soo dheh. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Thank you very much.